Naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus uu mar kale ka qarxay deegaanka Mersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey isku hayay arrimo la xiriira muran dhuleed iyo ismaandhaafyo la xiriira saami qaybsiga kheyraadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in la maqlayo dhawaaqa rasaas culus iyo hubka waaweyn, iyadoona ay jiraan khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka xilligan soconayo. Dagaalkan mar kale dib ugu qarxay deegaankan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey labada maleeshiya beeleed ay wadeen hub urursi, taasina ay keentay in mar kale uu dagaalku maanta uu qarxo. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan xilligan ka soconaya deegaanka Meersiis ee duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kan gobolka Galgaduud ayaan weli ka hadlin dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah gobollada inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyada u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.